Waa suurad qofkii dan leh, qofkii muraad adag leh uu qaabkan u akhrinayo. Salaadda maqribkeed uu akhrinayaa, 40 jeer buu ka akhrinayaa, Ilahina muraadkiisa wuu sahlayaa, laa maxaala, shaki la'aan. Horaa loo tijaabiyey, waana la ogaaday inay naafic tahay oo muraadkii lahana waa lagu helo suuraddan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan maanta idiin wadnaa suurad cajiib ah. Waa suurad qofkii akhriya, weliba hal majlis ku akhrinayo qofkaas, kadib Ilaahay muraadkiisa si deg deg la uu sahlayo insha Allahu tacaala. Waa mujarab, waa suurad la tijaabiyey oo a'imadii waaweyneed ay tijaabiyeen oo inoo soo guuriyeen insha Allah. Suuraddan qaabka loo akhrinayo iyo ducada ka dambeyso waxaa noo sheegaya sheikha weyn ee aclaamta ummadda islaamka ka mid ah, ee dadka diinta faafiyey aad u weliba ka mid ah, Asheekh Muxidiin Ibn Carabi. Maasha Allah, sheekh cajiib ah oo laga garanayo, imaam weyn ah. Ilaah kala noqda. Imaamka waxa uu yidhi, imaamka la soo guurinayo wuxuu yidhi: man kaana lahu xaaja, qofkii xaaja leh, qofkii dan leh, qofkii muraad leh, falyaqra' alfaatixata 40 mara. Suuraddan alfaatixada ha akhriyo. Waa suurat alfaatixa, waa suuradda ugu weyn Qur'aan kariimka. Suuraddan ha akhriyo, 40 jeer ha akhriyo. Garuu akhrinayaa marka? Bacda salaati almaqrib, salaadda maqrib kadib ayuu akhrinayaa. Markuu tukado farad, markuu tukado sunnadii uu ku daro, markuu faradka tukanayaa, adkaar soo akhrisanayaa, sunnada u istaagayaa. Marka sunnada uu tukado, soo halkiis aan ka dhaqaaqin, ka istaagin, walaa yaquumu min makaanihi, manaa makaankiis ma ka istaagayo, halkii oo sunnada ku tukada isagoo fadhiyo ayuu bilaaba suurat alfaatixa 40 jeer u akhrinayaa. Maxaa yeele xaaje adagu leeyahay, muraad adagu leeyahay oo leeyahay, muraadka doon ha ahaadee. Marka 40 ka dhammeeyo, muraadkiisu Ilaahay weydiisanayaa, Ilahina wuu siinayaa, xaajadiisa wuu gudayaa, laa maxaala, shaki la'aan. Ducada waa tana. Sheekh bar wuxuu ku leeyahay marka: waqad juriba, waa la tijaabiyey buu yidhi. Faatixada suuradda qaab loo akhrina waa la tijaabiyey. Fawajadnaahu naafican, waa helnay inay naafic tahay, waan helna buu yidhi, waan ogaanay, waan la tijaabiyey, waan la ogaaday. Fawajadnaahu yaa ku dhahay? Ibnu Carabi ku dhahay. Meeqa sana ka hor ahaa? Allahu akbar. Kadib markuu faatixada dhammeeyo u akhriyo, ducadan akhrinayaa.
Ma doonaysa inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Nasrudiin ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.
Ducadan maxay tahay? Kana: Ilaahay cilmuka kaafin can isu'aal, ikfinii bixaqi alfaatixati su'aala, wa karamuka kaafin can ilmaqaali, akrimnii bixaqi alfaatixati maqaala, waxasil maa fii damiiri. Allahu akbar. Ilaahay wala Ilaahayow, Ilaahaygiyow, cilmuka kaafin can isu'aal, cilmigaaga buu yidhi wuu ka kaaftoon yahay su'aal. Cilmigaaga su'aal in lagu su'aalo cilmiga ka kaaftoon yahayo, adigoo wax lagu weydiisan oo lagu su'aalin ayaad og tahay qofkan miskiinka muraadka uu leeyahay. Cilmiga kaafin can su'aal waa saas. Maxaa yeele adigu qofka wax u baahan kuu sheega maan ma oga kartid, laakiin Ilaahayow, adigu cilmigaagu wuu ka kaaftoon yahay su'aal. Ikfinii bixaqi alfaatixati su'aalan, Ilaahayow igu kaafi oo i kaafi faatixada xaqeeda, faatixada fadligeeda sababteeda, Ilaahayow iga kaafi su'aal, iga kaafi oo muraadka i sahl anoo ku weydiisan. Waa sidaas. Ikfinii bixaqi alfaatixati su'aala, wa karamuka kaafin can maqaali. Ilaahayow deeqdaada, karamkaaga uu ka kaaftoon yahay oraah, maqaal iyo waxaas uu ka kaaftoon yahay. Deeqdaada ka kaaftoon, waa iska bixinaysa, waa iska siinaysaa miskiinka, addoonka daciifka. Akrimni, Ilahay u karaameey oo ideeq, bixaqi alfaatixati maqaalan, Ilahay iga deeq oraah oo Ilahay iska deeq oo Ilah wax sii, waxay u karaamaysa Ilaahayow. Waxasil maa fii damiiri, waxa qalbigeyga ku jiro oo qarsoon, Ilaahay oo muraadka aan leeyahay oo danta u baahanaha, Ilaahay iyo xasil oo Ilaah isii. Allahu akbar. Walaa ducada markaa fududahay, ducada qoro insha Allah tacala, hoos lagu soo qori doonaa. Ilaahay cilmuka kaafin can isu'aali, ikfinii bixaqi alfaatixati su'aala, wa karamuka kaafin can ilmaqaali, akrimnii bixaqi alfaatixati maqaala, waxasil maa fi damiiri. In sha Allahu tacaala salaadda maqrib marka tukata kadib sunnada aad raacisid, faatixada 40 jeer ka akhri, ducadana ku dar, Ilahay axwaajta ku sala insha Allahu tacaala. Waa la tijaabiyey, waana la helay naafic tahay. Ibnu Carabi noo soo guurinayo, Ilaah kala noqda. Intii ka dambaysa dhanna saan loo camal falaayo, waa la hela muraadkii.